Caawa idin xaqiijinaya, aniga iga hubsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisle YouTube-ka daawanaysiino, Dirisle Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Hurdadana ka kac, waan ku arkayaaye. Okay. Maanta video baa noo ma garanaysa. Videogana waxa way iska ogeeday ma malinaya Rashka Boy iyo gabadhiisa oo kala tegay iyo balaayo jirin jaan baa ka socday meel walbaba. Macnaha inaa idin sharaxa maaha waxaa dhacay iyo waxaa sababtoo ah taa idinkaa si fiican u yaqaanaba. Markaa videoga soo sameeyey maanta, videogan waxaa ku qoran xaqiiqda dhabta ah aniga iyo Xafsa. Gabadha Xafsa la yidhahdaa barasho wanaagsan waa qaali Dirisla ku salaamaya. Wuu kula jira anuu se kaftan magaalada anu cidna lama jiro, waxaanu mana idea ka dhiibanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaan filayaa inaa nabad qabtaan. Waxaa weeyaan waa lasoo heshiiya, guuraa la galaa, calaf waa guurkaas, sax. Haddana at the same time labada qof hadday isfahmi weeyaan, waxaa waaye dee waa lagu kala yaaca. Ilaan guurkan Ilaahay banay, furiinkan Ilaahay waa banay. Marka caawa hal waxaa idin xaq yani idin ogeysiinayaa waxaa weeyaan, aniga Xafso waa ogeedeen, dad isqabaa ahayn, gabadha waa xaaskeyga.
Dad isqabaan ahayn sababtoo waa isqabteen dee, iminka isma qabtiin weya soo ma bise weli waa isqabtiin, waa isfahmi weydeen, macnaha waad yara kala duudeen, waa isku soo noqonaysa hadhow.
Mudda isla soconay, waa wada shaqeynaynay YouTube-ka, waxaa noogu barateen barnaamijyo lamaana ah qurux badan. Hadda beryahan waa naga weyseen. Su-aalaha badankooda la weydiinaya dadka shaki geliyay waxaa waaye videoyaasha dhanaa YouTube ka bixiyey, dadkii waa la yaaban yahay, ilaa hadda xaqiiqda lama ogo. Okay, anaa nii sheegaa caawo.
Okay, noo sheeg. Ha! Waxyaabahan oo kale waan ka helnaa anagu, ma garanaysaa? Markaa soo daa boy, waxaad noo haysid oo dhan soo daa, ooda ka qaad, halkan keen, han kula aragne.
Laba wax, laba mid kala saara, khilaaf iyo furiin kala saara.
Maad maqlisiin reer Dirislow? Waxaa la idin yidhi khilaafka iyo furitaanka kala saara. Malaha furitaankuna waxa weeyaan waan ku furay, jaw, mar dambe iskuma soo noqon. Haddaad mar gabadha furtid saas kaaga dhamaatay. Khilaafkuna waxa weeyaan wiilkii gabadhoo kala xanaaqay, laga yaaba inay gabadha soo noqoto, laga yaaba inuu wiilku tuu kula waa la yaaba xabiibi isku la'aanta ma noolaan karay, ma garanaysaa? Marka tacaal huna.
Labada qof waa iskhilaafi karaan, waa la isdagaali karaa, laakiin hal midaan weydiinaa dadka hadda yani faafiyey ani Xabsina isfurnay. Okay, xaqiiq ma haysan? Intee ku aragteen ani Xabso isfuroono, yani furiinka markuu dhacayay?
Eeg, Rashka Boy weli mid buu ku yara qaldan yahay. Videoga hore noogu sheegay, walaal, waxaa tahay qof public ah, dadkan ku daawanaya qof walba laga dhex helayaa, wax walba lagugu soo qori karaa meelaha. Markaa public baa tahay, dadku waxay doonaan ba YouTube iskaga soo qoraan. Markaa may ma hayno macnaha anagu waraaqad sheegaysa ama qof sheegaya inaad furteen, may ma hayno.
Goobjoog maa ka aheedeen?
May maanan joogin.
No. Okay, midda kale yani oo idinka dhan shakini geliyo waa run, anaan xaqiijina khilaaf waa jira. Ani Xabso waa isgabsanay up to right now, weliba khilaaf aad u xoog weyn. Khilaafkaasna waa caado, laba qof kastoo isqabto waxaa waa la isdagaalaa, waan la heshiiyaa. So marka khilaafka hadda naga dhex taagan, inkastuu khilaaf weyn yahay, meeshu ku dhammaan doono Ilaahayaa og. Go-aankan anaa iskale, anoo nin rag ah, so anaa iskale. Haddee yani khilaafkaas, maxaa la dhahaa, meeshu ku dambeyn doono, hadday noqoto heshiin iyo hadday noqoto furin, is up to me, aniga itaala. Maxaa la dhahaa, taas ogaada.
Okay, waad maqlisi baan malinayaa, isaga iyo Hafsa ismayna furin. Okay, furin weli lama gaadhin. Okay, macnaha waa la isfahmi laayahay. Ta kalena isagaa nin raga ah, isagaa go-aan gaadhaya, hadduu furayo, hadduu daysanayo, manaa ikhtiyaarkiisaas kale. Intaa isagaa dhahay. Okay, anu odhan.
Hal waxna waxa weeyaan ilaa hadda furin ma dhicin, aniga Xabso isma aanan furin, laakiin khilaafa naga dhex taagan. Tan kale waxa weeyaan dadka oo beenta ay sheegayaan, like sababihii aan isku xanaaqnay oo xataa ay dheheen waa ku kala tagteen, waxaa waaye waxyaabo badan aa sheegteen been ah, like family soo dhex galay, Xabs aabaheeda, hooyadeeda, Rashka hooyadiis, aabiis. No, no, waa been waxaas. Idinka familkeena maa ka war haysaan? Waxa weeyaan maya, arrin family ma aha. Maxaa la dhahaa, waxyaabo badan ama maqlaa oo badan, like Xafsa dhoofi rabto, Rashka dibadda aadi, waxaas dhan wax ka jira male.
Anu waan dhoofaya, ma garanaysaa? Markaa ma doonayo qof lugtay jijiito iqa qabsado, macnaha yidhahdo dee maadaama dhooftay Anigana ii soo dhoofi, ma garatay? Markaa imika waas furaynaa, okay? Manaa imika laga bilaabay isma qabno, sababtoo haddaan uan doofayaa.
Hal midna yani waa idin sheegayaa oo aniga ragnimadeeda iyo dadnimadeeda u fiicneen. Walaalayaal, midda kale waxa weeyaan, fadlan cidna yaa loo xadgudbin, ma fahanteen? Ani horta badankiinan waa yani waa igu soo xadgudubteen oo wax badanaa laiga sheeg sheegay, qof xunaa iga dhigteen, yani oo eedda anaa la saaray. Dhib ma lahan, in ragaa u ahay, waxaas waxba igama qaadayaan. Laakiinse waxaa ogaataan xaqiiqda jirta mar waliba Allah ayaa og. Maxaa la anigan haddaa iska sheekeeyo, weligeyga qof ma dulminin, Ilaah ayaa ka maangalay. Midaas horena idinku soo sheegay. Maba jecli dulmi wallahi, qof inaa maanta dulmiyo oo khalad ka gala.
Xaggaa un ka joojinaya codkan. Horta dhib way jirtaa, manaa anu xaggan saan ka dareemayo dhib way jirtaa, manaa weliba dhib weyn baa jirta suusagu afkiisa ka helide. Laakiin saan anu dadka publica ee social mediaha ku jira intan baanu sheegayaa, waa qaar dad public tihiin oo laisku kin ag ag jiray oo macnaha maalin walba laydin wada daawan jiray, in aad ka fikirtiin weeyaan haddii ay wax dhacaan oo qof la waayo ama video la delete gareeyo, dhibaataa dhici kartee. Wax walbaba inagoo private ku wadna, macnaha inagoo ka wada hadlayna arrinta, YouTube-ka xaggaan kaga yar tagno, YouTube-ka iyo fiidiyaasha xaggaan kaga tagno. Macnaha bisha macnaha ay dhibaato socoto dhan YouTube-ka gacmaha ka yar qaadi kartaa. Eegata, social media oo dhan gacmaha ka qaaday, noloshaadii privatekaas ka yar qabsanaysaa, hawshiibaad xalinaysaa. Haddii family hawshu gaadhay, familkiibaa family kasoo dhexgali karaa, waa la wada hadli karaa, hawsha waa lasoo dhamayn karaa. Marka hawsha lasoo dhameeyo, ama khayra ku dhammaato ama xumaan baa ku dhamaatee, kadib baa lasoo dhaqaaqaa, YouTube-ka yimaadaa, kadib baa la yidhahdaa aniga gabadhaas waa isqabni. Lacalla haddii kala tag wixii noqday, YouTube-ka la yimaadaa, kadibna waxaa la yidhahdaa aniga gabadhaas waa isqabi jirnay, dad fiifiican baan ahayn, waan ixtiraami jiray, iyaduna ixtiraami jirtay, idinkuna taageeri jirteen. Dhibta dhacday inaan idiin sheegno muhiim ma aha, laakiinse gabadhi waa isfahmi weyno, waan kala tegnay. Waxaan oo dhani ma dhiceen iminka, waxaan oo dhani ma dhiceen, laakiinse ha maxaad iminka maad iga xanaaqsan tahay? Maad iga xanaaqsan tahay? Fiidiyaasha YouTube ku jiro dhan ka saaraya. TikTok baan gabdho kale la soo samaynaya, anuu weligii gabadh kale la soo samayn intii aan gabadha qabay. Dee dadku way yaabeen, walaa qaali. Kadibna waxaad kasbanaysaa in ay dadku waxay doonaan kuu soo qoraan, waxay doonaan YouTube-ka soo dhigaan. Marka mar walbaba markaad aragtid dhib weyn, ha kusoo ordi YouTube-ka ama fiidiyaalkaasi sameynin, isku yarada inaad private ku dhamaysid. Manaa waa taladayda mar walbana idiin sheegay, anigu qasab maaha inaad taladeeda qaadatid.
Ma jecli, micnaha waa fahmi kartaan inta caqliga leh. Sidoo kalena Xafsa waa ayadana yaan loo xadgudbin. Xafsa shalay waxa weeyaan xaaskeyga ahayd.
Caddaanota ma yara fahmnayay. Waa qaali, maxaad ka wadaa Xabsa shalay xaaskaygii ahayd? Maxaad la odhan laadahay maadaama oodan weli isfurin Xafsa waa xaaskayga? Haddii aad mar leedahay Xafsa weli ismaa furin, furin maa waxani waa xanaaq. De inaad tiraadid bay ahayd waa xaaskayga Xafsa, ee inaad tiraadid mayna ahayn xaaskaygii ahaan jirtay. Timir baa lafaa ku jirtaa layidhi, ma garanaysaa? Marka hadalkaas waa markii labaad uu kaa soo baxsaday.
Maantana weli way tahay, inkastoo khilaaf weyn uu taagan yahay. Allahu aclam meeshu ku dhammaan doono, laakiin se yani se ku dhamaatan anaa idiin soo sheegi doona insha Allah. Laakiin waxaa ogaataan khilaaf un inuu jiro oo furin jirin. Maxaa la dhahaa, fadlan cidna yaa lagu xadgudbin. Aniga hadda waa igu xadgudubteen, dhib ma lahan. Yani an man dhahay taageera oo Xafsa lagu xadgudbo, maya, Xafsa yaa lagu xadgudbin fadlan. Waxa weeyaan Xafsa waa gabar walaashiina ah, fadlan halis ixtiraamo. Waa caynkaas aa isla socono. Marka xaqiiqda jirta waa taas, saas ogaada. Dadka been abuurtay oo yani oo like been badan sheeg sheegayo, waxa waaye Ilaahay ka baqa, waxaas joojiya, howshaas ma jiraan. Dadka hadda iyo kowna aniga dadka badankooda waa la socdaa. Like I don't know, wallahi Allahu aclam, views maa nagu raadinayseen beentaas, views maa ku raadinayseen. Si kala views ku heli kartaa walaal, si kala caan ku noqon kartaa. Like been weliga ha yani caannimo wadadeeda been iyo khiyaana iyo ha sameynin, ma gaarayso horumarkaas. Waa qodob, saa ogaada.
Weli wuxuu ku leeyahay uu dadka imika tusaale ahaan joog ha ku qoro YouTube, ha kuna qoro Rashka Boy, joog bal Rashka Boy soo ma iminka fiidiyoyaal badan bay dadku ka sameeyeen, ma garanaysaa? Iminka tusaale ahaan xagga waxaa ku qoran Rashka Boy iyo Xafso arrintooda sir, Xafso oo kasoo hadashay furiinka, fadeexa Rashka Boy, Jama bin Jama oo ka xanaaqay dadka maxayga, dadkaasoo dhan haa views way raadinayaan, sababtoo ah dee YouTube waxaa loogu jiray waxa weeyaan in uu videoga uu views helo, ma garanaysaa? Dadkay daawan horta mid oo sheegaya waa qalad inaad qof caydid, okay? Manaa qof walbana taa uu ogyahay, kuwa ay timaamaclu og yihiin in ay qalad tahay caydo. Mar kalena lagu celinaa dadka, in aad gabadh caydid ama inaad oday caydid ama inaad wiil caydid waa qalad. Qof ha caayina, qof wuxuunan ahayna ka sheegina. Laakiin Rashka Boy mid ha yara qaato de, mid ha yara qaato. Ta uu qaadanayo waxa weeyaan maadaama uu qof publica yahay in waxyaabaha qaar uu la kulmi karo, maadaama qof public yahay in waxyaabaha qaar la kulmi karo. Aad ba mahadsantii, waa inuu video dambe aduu la yidhahdo. Peace.